Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa, update-kii iyo weliba sheekooyin kale oo umuuro aan idinkaga hayo dunida kubadda cagta. Weliba kulamadii ayaa noo soo noqon doonaya, naadiyadii walle toddobaad xiise badan baa na sugaya. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilowne dabcan umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa, isla markaana aan soo ururin doonaa. Waxaa jira laacib caan oo la yidhaahdo Djibril Cisse. Djibril Cisse nadiga kubadda cagta Liverpool buu isagu ciyaari jiray, waa nin la garanayo. Wuxuu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ay ku guuleystay koobkii UEFA Champions League 2005-tii, markaas Liverpool buu isagu la qaaday. Dabcan ninkan haddana wuxuu u ciyaaray Sunderland, Queens Park Rangers. 43 jir baa la tilmaamay hadda inuu yahay. Waxaa leeyahay hal sano oo jeel ah ayaa markaasi lagu xukumayaa iyo 85,000 oo ganaaxa. Markaa maxkamadda dembiyada ayaa la sheegay ninkan isagoo maqan inay ku heshay. Weliba xogii ugu dambeeyey waxaa leeyahay qeybta canshuuraha iyaduna way ku dhegan yihiin oo 465,000 ayaa la tilmaamaya loo haysto. Ninkan dembiyadiisu waa badan yihiin, umuuro dhowra wax isdabamarin baa lagu haystaa. Weliba Malcolm nin la yidhaahdo oo qareenkiisa ah ayaa isaga wuxuu sheegay in uu xalin doono, isla markaana wax badan laga bedeli doono sida wax u socdaan, weliba racfaan ay qaadan doonaan. Laakiin eeda baa loo jeedinayaa ninkan, eedaha loo jeedinayana wax fudud maaha marka la eego dunida kubadda cagta. Kubadda Spain masiibo bay markaasi iyadu lugaha la gelaysaa. Waxaa jira horta mid ogow, sheekada waxaaba keeneenba sexual consent form la yidhaahda bay la yimaadeen. Ha, yacni formkan wuxuu yahay laacibiinta dunida kubadda cagta waxaa kusoo badatay kufsiga ay geysanayaan, ama xitaa gabdhaha intay la heshiiyaan kadib ay kusoo kala wareegayaan oo leeyihiin si dhaqaale ay u sameeyaan, ninkana sumcadiisa loogu ciyaaro, maadaama mar walba isagu yahay dhibanaha, iyaduna garashadeeda loo ilaalinayo. Hadduu waxaas bin hadda sheega firi, marka lagu leeyahay dhibanaha qof baa la iska soo qabanaya, lasoo sawiraya, meel lasoo istaajinaya, isagoo weli eedeysana ah, haddana dembi aan markaa hadda waxaad arkaysaa. Laakiin halkaa kama jiraan. Hadda fiiri Dani Alves oo kale, wixii gabadha laga sheegaya hadda gabadha adiga maka marna ma ka aragteen kaamerooyinkii warbaahinta? Marna ma ka aragteen? Qofka hadduu issoo bandhigay gabadhii Kathryn Mayorga, Cristiano oo kale, waa halkeeda. Laakiin xuquuqda ayaa waxay siinaysaa in la ilaaliyo oo aan banaanka lasoo dhigin dhibanaha. Markaan eegno marka Dani Alves sheekadiisa kasoko, kubadda Spain waxaa bilaabatay in laacibka gabadha uu kula heshiiyo in markaa cilaaqad uu dhex maro jinsi, laakiin see markaa lagu xalinaya gabadha raalli inay ka ahayd, beri maxkamadda la isgeenaya, maxaa tala ah? Warqad baa timid marka oo la yidhaahdo formkii iswalaxayntii, yani form saas ah, formka uu yahay mid lagu heshiinayo, agreement tahay in hawshaa la qabto. Ha, ninka hawsha inuu qabsado, laacibka inuu qabsado gabadha hawshaa ka qabsado, heshiis inay tahay. Waxaa ku qoran warqadda formka haddaad aragtid taariikhdii, datekii, markaasi waxyaaba badan oo jir ku saabsan. Adiga waa taqaanaan sheeko waa ka dartay kubadda Spain. Kubadda Spain waa waali bay noqotay markan. Haddee waxaa la yidhi sheekadu ma fududaan doonto, waxaan hadday yimaadaan waxaan la aqbali karin waaye hadda oo waaliya weliba xitaa. Marka waan arki doonaa, laakiin sheekadu ma fududa. Qolyihii Manchester United ahaa afkay furteen. Ha, waan ku tegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Vinicius, Ronaldinho iyo Vinicius baa laisba bardhigaya. Ronaldinho marka aada ogeyd 24 sano markuu jiray, xulkiisa iyo naadigiisa marka la isku wada daro 163 kulan buu isagu saftay. Afdheere intaas uu isagu saftay. Afdheerahan kalena Madrid hadduu ciyaara 369 kulan buu isagu u saftay naadigiisii xulkiisa, tiradii ugu badnayd, soo maha? Tiraan waxba laga qaban karin waayaba. Marka hadde waali ah waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in dhaqaalo waali ay ku bixisay suuqa. 180 milyan bay suuqa geliyeen, waxayna kusoo qaateen xidigo aad garanaysaan oo hadda sheegid aan u baahnayn. Kooxdu waxay keentay fulin cusub, madaxa fulinta Cumar Brada, Dan Ashworth oo ah technicalka iyo weliba Will Cooks. Jeish baa la keenay kooxdu, jeish ayaa yimid isbeddel si u sameyn lahaayeen. Waa ragga khubaraa ku ah marka la eego, laakiin De Ligt iyo Mazraoui iyo kuwo kale aan la garanay markay soo urursadeen, markaasaa loo yaabay iyaga. Hadda Ugartiyaa la keenay. Unite and fight ayayba derbiga kusoo qorteen. Fightkiina ka dhex arkaysiin ama waa toosaysiin ama qaacda idinku bilaabato, maaragtay, halaydin garaaco. Waktigaa noo sheegi doona mar mad inaan ka hor dhacno. Marka jeish badan bay keensadeen, laakiin nin la yidhahdo Cristiano Ronaldo maxaa ku ogeyd adi? Hadde ma joogsanayo. Hadda ninkii Ten Hag ahaa waa soo jawaabay. War wuxuu yidhi, horta war ma idiin sheegaa, ani maalin walba maxay igu soo dhistaan buu yidhi ninkaa Cristiano Ronaldo ah. Waa furtay odaga afka Cristiano, ileen afkaa furtay, ma aamusayo, mogtahay. Hore baan idiin sheegi yidhi, Man United waxay u baahan tahay dib u dhis. Meeshaan United ma taalo, dib ha loo soo dhiso, zero ha laga soo bilaabo. Meesha wax ku dhex jira United ma jirto, saasuu isagu yidhi. Wuxuu yidhi tababare ku dhahay horyaal iyo Champions League kuma guuleysan kari, see ku leedahay waxaasuu yidhi. Ha adoo Manchester United joogo see horta waxaas u leedahay buu yidhi. Kan wuxuu yidhi waaba isku dhuminaysane keligiisa meel noo soo. Wuxuu yidhi kan Sacuudiga hataa waa ka fogyaa buu yidhi, kan xataa Sacuudiga waa ka fogyaa. Marka maxaa ku dhex jira buu yidhi. Odag waa weeraray. Hadda waa soo hadlay, wuxuu yidhi horta waxba saameyn naguma yeelanayso. Odagan wuxuu leeyahay Cristiano wuxuu meelaha la tataagan yahay, wax saameyn nagu yeelanayso, waanu garanaynaa howlgalkeenna, halka aanu joogno iyo halkaanu hiigsanayno waa ognahay, waan arki doonaa. Marka ninkan wuxuu ka hadlayo bisha May, warkaas waa kugu raacsanaya Ten Hag. May aa laydin kala gar qaadi doona adiga Cristiano, laakiin xilaareedkii hore kii ka horreeyey waxma kugu dhex jirin. Kaas waa lagu raacsan yahay, kaasee waa lagu raacsan yahay. Markaasi war nin la yidhaahdo Lamine Yamal yaa ummadda ka qabsada. Real Madrid uu ku qataaran yahay haddana qartab ha isagii Madrid. Ninkan horta isagu wuxuu ka hadlay sawirkii Cristiano, sawirkii Messi ee ahaa isaga oo dhabta markaa Messi u saaran canuga ayuu isagu hadlayay. Daanu inta loo fiiriyey wuxuu yidhi ninka awood ba uu isagu isiiyey buu yidhi Messi tan yaraanteeda Barcelona ina caawin jireen sidii nolosha loo jihayn lahaa oo isla markaan waddo qaldan aan u qabsanin. Weliba waxay ku qabanayaan khubaro, waxay markaa ku dadaalayaan sidii noloshaada u jihayn lahaayeen. Waxyaaba badan bay Barcelona iga caawisay buu yidhi. Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay Lamine Yamal markii Real Madrid usoo ku khataray afar dhibcood bay horyaalka ku hogaaminaya mugti. Waryahoy, reer Barcelona jooga meel fariista, horyaalka November iyo October ha u dabaaldegine iyo Septembere. Arsenal baan ku ogeyn shaqadaas, Arsenal baa iskale. Arsenal ma arag taageerayaashoodu November iyo September meel ma ka mari karta. Horyaalka annagaa iskale, kani waaye, kan waay. Haa, May marka la gaarana meel Ilaahay ogyahay joogaan, City bay kor u fiirinayaan macnaha. Marka idinka Arsenal shaqadeeda waa keentay hadda. Kuwa meelaha soo qoraya United hataa waa saas. United Arsenal maba gaartay. United meelaha maxaa keenaya iyaga? United koobaa la qaada iyo waa rabnaa iyo niyaddooda tama soo gelaysa. Waa kanaad ani maha waxaa ku dhahay Ten Hag-goodi wuxuu ku leeyahay horyaal ma u tartami karno. Cristiano wuxuu leeyahay walaalow ha dhihin saas. Marka dadkan adiga ma dilay macnaha DNA gooda saase, DNA gooda ma tartami karno, DNA gooda waay. Marka shuqul Arsenal yareeya idinka. Marka Lamine Yamal wuxuu ku digtay sidoo kale Real Madrid, wuxuu yidhi annaga horyaalkaan hogaaminaynaa. Taas aad bay u gubaysaa Real Madrid. Ha, Madrid way gubaysaa buu yidhi. Waxaan rajeynayaa markaas Madrid, waxaan rajeynayaa inay qadariyaan wax xulka aan anigu u samaynayo. Xulka waxaan usoo bandhigay, waxaan rajeynaya inay qadariyaan meelahay qayle qayle lasoo istaagine cunug mawhibad laa joogo. Horta Madrid idinka dhib baa idin haystaa.
Ilmihiina kaale akademiyadiina idinku ilmaha ku jiro, yani macnaha Spain ma ku dhashaan miya? Mawhibadna male maya? Macnaha maxay tahay akademiyada Castilla ka soo baxaan? Balaayi wax ka dhacda lama maqlay. Maxay tahay? Maxaa idin haystaa? Kuwan fiiri adaad sanadaha Messi soo saareen, shiid waa jeebkooda wax ma ku jiro ogaay, laakiin Messi aa kasoo baxay oo Iniesta ay soo saareen oo waxay soo saareen Busquets oo Xavigan ay soo saareen oo hadda waxay soo saareen waa kuwan iyagu waxba ma iibsan karaa lagu leeyahy. Lamine Yamal hadda Messiga cusub meesha ka noqday oo Mbappeha intaas kasoo bixiseen, Lamine lagu khataaro hadda lala barbardhigaya. Si sheergareeya saaxiibada. Marka Lamine oo ku diganaya Real Madrid wuxuu leeyahay: "Waar hooy, anagaa horyaal ku hogaaminaya, maxaa ku dhex jira?" Si sheergarey, salaam.